Ceergaabo saddex arrimood baan idinku kala saarayaa. Wararkii ugu dambeeyey Ceergaabo waan idinka siinayaa. Warsangeli gooni baan ula hadli doonaa haddii Alla idmo. Ogaadeenna gooni baan ula hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxa la isku hayana waan idin siin doonaa haddii Alla idmo. Waxa la isku hayo iyo gardarrada. Ninku marka uu nin raga yahay oo xayi uu yahay, dhibaatada ma doono. Laakiin maalinka ay ka fursan weydo waa in la eedo. Anugu xaasid ma ihi. Xaasid ma ihi. Ninka geesigaa cidduu dooniba ha ahaade waa sheegaa. Hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Ninka gardaran waxbana aan iska celininna waa sheegaa hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Ninka laa walaa ah een waxbana ahaynna waa sheegaa. Hartiyow, hadalkan liqa. Harti nimanka la yidhahda liqa hadalkan. Harti ninkii la odhan jiray laba nin buu dhalay. Laba nin buu dhalay wax xininya leh. Anu xaasid ma ihi. MJ aanoo ku dhilahayaad berri ee arki khaladkoodana u sheegahaya, laakiin waxa ihi waan sheegi. Laba wiil buu dhalay, labada wiilna waa sii kala khatarsan yihiin. Waxay ku kala khatarsan yihiin mid dekada iyo dhaqaaluu haystaa. Dagaalka waa lagaga fiican yahay, waa MJ. Midna dekad ma haysta, laakiin xiniyuu leeyahay, xiniyo. Waa wiil aan hortiisa la marin, waa Dhulbaante. Cadkiinni meel baa dhigaano. Cali Dhuux gabayadii uu tirinayo ogaadeen u tirinhayey, xiniyaa shidahayey. Waxaan ogaaday wiilka Dhulbaante meel kasta oo uu joogo inuu xiniyo leeyahay. Xaasid laa iyo aflax lama noqdo weligaa ayaa Allah, ninka wanaaggiisa waa la sheegaa. Inay yihiin rag aan isu dhiibanin xiniyaha. Markay isleynhayeen ee 150-ka 120-ka iska dilahayeen baan la yaabanaa xiniyaa shidahayey. Inkastoo xiniyaha in aqli lagu dara anugu aan ka jeclaa oon sokeeyo iskula laabanin, haddana waxay isku dilaayeen xiniyay ahaayeen. Labada Leelakase iyo Awrtable halkaa ii dhiga. Awrtable isagu ma aha Harti oo Daaroodka kale, laakiin Leelakase waa derbi Daarood baa la yidhaha. Aqoon dheer anugu nimanka umari Dashiishle iyo nimankaas iyo Kaski Qabe iyo reerahaas reexeebeedka anugu xumaan uma hayo, laakiin dad shaqaysta oo ganacsato ah oo aan dhib badnayn, naftooda iyo maalkoodana ilaashada baan u aqaanaa. Hartigii baan ku dhex jiraa Warsangeli nimanka la yidhaahdo waa laa walaa haa walaay, waxba ma ahaba. Dagaalka kada ka bilowday magaalada Laascaano waxyaalo badan buu noo ifiyey, waxyaalo badan buu noo ifiyey, casharo badan baanu ka qaadannay. Dhulbahanta wuxuu yahay waanu barannay. Jarteen hal eray, hal arrin oo uu leeyahay anugu cadkooda kuma qabsan karo. Wanaagga uu leeyahay ninku waa inaad qirto. Ficil wax la yidhaahdo ma jirteen meel bay u fadhiyaan, meel bay u fadhiyaan. Waxaa kale oo aan ku aqaanaa xumaan kasta oo ka dhaxaysa ninka ninka xiga marka wax laga sheegayo inay ninka xiga la saftaan, taana waa ku aqaanaa. Laakiin xiniyaha Harti isku soo kukoob oo isku soo duuduub, xiniyaha Harti uu leeyahay Dhulbaantay fadhidaan. Cashirka waannu ka barannay. Warsangeli ma aana aqoonin, laakiin waannu barannay. Wiil baan arkaya yaroo xalay lagu shabaaxay. Saddex qodob baa ragga lagu doortaa. Saddex qodob ninka ragga ah waa inuu kulansado. Deeqdu geesinimada gashay waa inuu ninku deeq leeyahay, wax bixin karo. Wuxuu u baahan yahay waa inuu nin u huri karo. Doodyaqaan waa inuu yahay ninku oo hadalkiisa cadkiisa goosan karo oo rag iskaga celin karo hadal, gartiisana ku qaadan karo. Maalinka ay qabsatay ee dagaal ay ka fursan weydana waa inuu nafta soo xidho.
Saddexdaa qodob baa nimankaas Dhulbaanta way kulansadeen. Gobonnimo inay meel u fadhiyaan oo deeq meel u fadhiyaan waan ogahay. Oo gobonnimo kuwii carruurtooda leynhayay, kuwii macawisaha u xidhahayey ee cuntada siinhayey ee ha dhicin ha jabin lahaa way ahaayeen. Markhaati baynu ka ahayn ee waa raga diriraynaa lahaa ee intaada weyd 9 bilood madaafyada dadkii la dhacaya carruurtoodii dhiibahaya ee dhaawacsada lahaa. Waa gobonnimo iyo deeq. Dagaalna waynu aragnay 34 sano oo khiyaali iyo diyaarad meel la saaro iyo waa nala dilay iyo sidanaa nala yiri ahaa Dhulbahantaa soo afjaray. Dakanadii Iidoor uu u qabay Daarood iyo wixii uu ka raadinaya Daarood oo dhan Dhulbahantaa soo afjaray. Gobonnimadu waxay tahay calaacal. Waxaa la yidhahdaa ragga waa ku ceeb. Ma arag qof Dhulbaanta oo calacalahaya intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka la aasayay qof waxaasaa nalaga dirayne iyo gabadh ooyeyso Dhulbaanta ma arag. Soomaaliyay, ila ninka waa inaad cadkiisa meel dhigto. Weli ma arag qof Dhulbaanta ah oo dumar ah oo ilinka timid hebel baa la dirayne. Welina ma arag rag innaba ka murugaysan intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka loo aasaa. War intaa aana maantii kaga gudbo Warsangeli nimanka la yidhaahdo. Horta warkaan idin galaya Warsangeli halkaa ha ii fadhiye ee isaga maanta waan ku jala butayn doonaaye. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo say wax u dhaceen. Wiil hadlay oo jamaahiirtii ah oo Dhulbaanta ah oo qalasa oo aan Iidoor waxba u dhimina tolkii la hadlay oo yidhi nama matalaan raggaasu bay Iidoor ku shabbaaxeen. Wiilka nimanka u aaray ee ragga laayay magaalada ciidanka joogay meehe rag baadiye joogay bay ahaayeen oo hebel baa la dilay markii la yidhi nin walba ninkuu dhawaa xabad ku dhuftay. Raganimadu inaad waxaa jira qirto raganimada qayb ka mida wey. Waa cad raganimo. Khalad haddaad samayso inaad qirato, haddaad gardaran tahay inaad qirato. Inta aynu dhegaysanayno qof Iidoora oo leh annagaa khalad ka samaynay oo bilownay ma arag. Maantana waxay dhaheen dadku yuuna bixin. Iidoorow, haddii aad wax isku haysaan oo waa dagaalamaynaa iyo cerkaannu soo duminaynaa Laascaano saad u lahaydeen eed miidiya u wada fadhideen baa shib laydinka siiyey. Waa inoo garaawiya giish qoyska yanka jaaska yarka meesha kii soo qaadiroodaba subaxii markuu caqaarta jaadkaa soo helo waslad hilibana soo cuno ila waan isnaqaano oo hilibkaad sii martaane wakhtigaasuu miidiya soo istaagi jiray. Kayskaas waa soo afjarma weynu aragnay wuxuu ahaa. Hadda arrintaasu markay dhacdana way bilaabatay, miidiyahay wada taagan yihiin, waa ishayn waayeen. Maxay dhihi jireen? Fool hadday timaado gudaqarsiima hadhay. Rag maalinka uu isqabto hadal way dhaafaysaa. Nin iyo xiniyihii iyo raganimadii bay tegi doontaa haddii Alla idmo. Horeyna way u tagtay. Haddaad aragta nin afka ka caytamahaya oo murmahaya oo ragga maagahaya oo hanjabahaya haddaad aragto, waa ninka ugu fulaysa dadka, waa ninka ugu career dheer marka la isdagaalo ee raiska hor yimaado. Inuu gubeedka ninka ah fuftadiisa erbaduma martaa la yidhi, maalinkay ragga isqabtaanna ku ritoo geedaa marta. Niman baa bannaanka niman ku laayay. Wiil magaalada joogay oo dadkii shacabka ah bay xabad ku dhufteen. Kadibna waa Saare Ciise waa idinkaga filaanaynaa, kuwa reer galbeedka waa idinkaga filaanaynaa, kuwaasoo annaga gacanta noogu jiraan. Okay, kuwa reer galbeed idiin iman mahayaan, taa waa ballan. Wax yar ii sugaada. What's up, man? That was quick.
Oh, yeah.
Today's 30th? Today's the 30, right?
Yeah.
All right.
Oh, that's me. All right.
Your two cameras out.
All right, thanks, brother. All right, thanks, man. Have a good one. Shar baan qaadahayo, waa la ii dhameeyey. Ninkii warqada u saxiixay raalliga ahaada. Okay. Qayladii baa bilaabatay. Hadalkii baa bilowday. Sheekadii baa inagu bilaabatay. Sheekadii baa inagu bilaabatay. Niman bay laayeen magaalada jooga, kadibna waxaa la yidhi dadkii ma bixi kartaan. Waxaa la isku haya markaan idiin galo. Waxaa la isku haya iyo arrintu barta ay taagan tahay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxa la isku haya waxaa weeye wakhtigii hore ee dhulkan kale Iidoor uu degay, horta waxaa dhiibay oo dhulkan kale gacanta u geliyey nimanka la yidhahdo Warsangeli inuu Iidoor maamulo. Warsangeli baa sabab u ahaa xogtan hayo. Anuu taariikhaana soo baadhi kama hadlo. Iyagaa u dhiibay oo yidhi iyagaana maamulahaya. Xiliyahaagana ninka raganimadiisa waxaad ku ogaataa xoolahaaga raggu laguma dhibaadiyo. Xoolahaaga ragga waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. That was the first mistake oo Warsangeli uu sameeyey. Okay, arrintaas way dhacday. Ninkan dhaagga u bannaynayaa meel aan maanta ugu sheekeeyo oon ku sheekeeyaan rabaa inaan istaaga, raalli ahaada oo intaan doona taagnaaday. Okay, arrintu meesha ay taagan tahay in la isfahmaa muhiima. Iidoor wuxuu taagan yahay dawlad baan nahay, annagaa idiin dawladaynayna, cashuurta annagaa idinka qaadanayna haddaanu nahay Iidoor. Dhulbaantana wuxuu taagan yahay dawlad wax la yidhahdo Iidoor la yidhahdo maba jirtaba, anaa cunay. Laalaankii qoys Iidoor la yidhaahdaad ahaydeen, annaguna qoys Daarood la yidhaahdo ama Dhulbaantaba siidhe baanu nahay. Dawlad wax la yidhaahdo laba nin oo Dhulbaantaa meesha ay joogto calan Iidoor laga taagi maayo, Dhulbaantana taagan yahay, which is kaafiya kala dheeri, kaafiya kala dheeri, bariya galbeed. Xaaja waa midu gawaan raaca gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurus geel sideed jiray mar bay guduri dhaantaa dhoodaan. Allah u naxariistee. Iidoora waxaad ku dawladayso waxay ku doodahayaan caqliga Iidoor baan idiin sheegahayaa. Dadkan kada in badan oo idinka mida ba waxay lahayd Garxajisku sida way dhaawaan maalmihii dagaalku socday ee meelaha iyagoo ba cabsanaya, lafyahooda waa cabsanaya, laakiin Iidoor aqli iskuma dhaamo. Waa Iidoor, waa Iidoor, Iidoor waa Iidoor. Waxay ku doodahayaan oo miidiyaha la fadhiyaan Dhulbaanta dagaal buu raadinayaa. Dhulbaanta wuxuu taagan yahay magaalada soomooda deganin haa, ma noo qirsantiin haa? Inta aad leedihiin maamusha, inta aad leedihiin idinkuma haysano, ma faragelina, idinkuma calankiina ka taagta, kanagaan ka taaganaynaa, laakiin noo dawladeyn maysaan. Annagoo idinka adkaana oo idin qurdubnay oo laalaa wixii la odhan jiray Muuse iyo Iidoor calankii wuxuu wato shacabkaana ah meel u jooga lagama taagayo. Yaa gartaale? Shalay qolaa la soo afjaray. Wixii dawladda ay dhihi jireen baa shalay la soo afjaray. Maantana maxay taagan tahay? Maantana iyaga oo dagaalka ku wada jiray shalay waxay khiyaari isugu sheegaan Garxajisku annaga ismayna aragna, ma taqaanaan, reebel baa nala dhahaa, waraf waddan laguma xoreeya. Dhulbaanta inaad aqoon dheer isu leedihiin baan u malaynayaa. Dhulbaante inaad istaqaanaan baan u malaynayaa. Dhulbaantana waxay noo sheegeen qolada ugu jilicsan inaa idinka tihiin. Aniguna waan ogahay oo dee aniguna aqoon baan idin leeyahay, waan idin aqaanaa. Anugu 10 sano, 15 sano, 20 sano erga xabado hadday dhacda baad erga wadaa, nabadgelyo aad raadisan. Waa idin aqaanaa anugu. Ayna Garxajiska waxaa la yidhahda waxaa la isku hayo horta waa intaa. Gobol baa la isugu yimid. Gobashii Dhulbaanta waxay dhaheen war ma nabad baad rabtaan? Haa, laba option baa meesha idiin taalla. Midkaa idinku aad rabtaan soo doorta, annaga waxba nagama dhul yaallo. Inta aad leedihiin calankiina sudha, maamusha, shacabkiina ku maamula, laakiin annagana maamuli maysaan. Haddii aad taa diiddaan dagaal bay noo tahay xabad. Labadaa midka idiin rood soo doorta, warkeedana waan idinka sugaynaa. Daraad saddex ergo oo ay Garxaj soo direen baa yimid. Saddexda waxaa la yidhi bartanadii baan inagu taagana, waxbana iskama beddelaya fikirka. Waxaa la ii sheegay ama miidiyaha sida aad ka arkayseen dadkii shacabka ah ee magaalada ka baxahayay inay diideen. Iidoora haddaad dagaal isku haysaan, Oo aad waxa aad sheeganaysaan annaga Abadhiyonis baa la dhahaa iyo Muuse Coobel baana la dhahaa iyo miidiya laga dhawaaqay. Xaajadu waa ka weyn tahay. Hadday aad dagaal isku haystaan, carruuraha inta laga saaro, raggu intuu meesa isugu hadhaa lagu kala adkaaday, maxaad u diidana carruuraha u ceshanaysaan? Carruuraha ma dhufays baad ka dhiganaysaan? Iyo waxaa la ii sheegay maanta gabadhii wiilkii ay dagaalka in ay gu yihiin Idoor baan kuu sheegayay, waa Muuse Cabdalle. Gabadhii wiilkii Salmaan ahaa ee ay dileen habeenkii u horreeyey arrintu ka bilaabatay, gabadhii uu qabay oo reerkooda ah iyo saddex qof oo kale gaadhi ay saaran yihiin waddada intay u galeen inay xabad ku saydheen, gabadhiina dhimatay. Xalayna wiil bay dileen maskiin oo ilmo yar ah oo bannaanka maraya. War Iidoorow, war carruur iyo maati meelaha la laayo haddii aad rabtaan way imanaysaa, laakiin waxaad sheeganaysaan iyo geesinimada iyo xiniyaha aad sheeganaysaan haddii ay dhab yihiin, dadka carruurta iyo maatida dhufaysa ka dhiganina, ha laga saara magaalada. Labadiinnu isugu hadha, kala adkaada, kala adkaada. Daarood iyo Iidoor magaalada ku kala samreen. Haddaad dagaal isku haysaan wey, haddii kale carruurta ku gabbada. Carruurtana haddaad ku gabbataan ood carruurta haysaanna, iyaga oo joogabaa magaalada la isugu geli laguna kala adkaani. Wuxuu dhimanayaa dhinteen. Taasaan idin hayaa. Liqa waa laga qaxahayaa iyo sidana la yeelahayaa iyo waxba idaan u dhihinba. Carruurta lagu dhex dagaalami doono wax macnaa ma samaynayso. Tii Laascaanaynu ogeyn, ilmo yaroo maati oo waxbada ku dhacday. Xiniya hadday idinku jiraan oo ragtii bannaanka ragga isula baxo oo ayan carruurta inta laga saara magaalada isugu hara, kala adkaada. Xiniyaha iyo door aad sheeganaysana meesha la imo. Arrintu halkaasay taagan tahay, waana la isku diiday. Nabadgelyo wax la yidhaha ma jiro, dagaal baynu sugaynaa. Taas waa halkaa. Warsangeli nimankii la odhan jiray xalay wiilka dhintay, anu waxa u maqan yahaan ma ihi, insiderna waan ayaa ogaada. Wiilka xalay dhintay ee yarkaa ee aad aragteen 12 jirka meelahaas, bal waxaad ogaataan ninka ciidamada hoggaaminhaya Iidoor oo Warsangeli ah inuu dhalay wiilka. Bal ogaada nimayo, gun haddaad maqasho ogow, gunnimadu waa un halkaasi ogow. Ninka ciidamada hoggaaminhaya ee ugu horgalsan Warsangeli ee Iidoorka la socda ee xeryo ciidan oo kuwooda weli oo fadhiya, bal wiilkaa inuu dhalay ogaada. Talow yuu aara ka sugaya wiilkiisu? Ogoobay dayuxu waa maraadolle iyo ciide. Ogoobay dhulba dadba weli ku nool dhulkii daalunka ahaaye. Ogoobay shamsadu may durkini, waa dulkii weliye. Yaa erey baan uga jeedaa gabayga. Mar haddaanan naaskii tollima idinka nuugaynin, ma nasaaridaad naga xigtaa nebiyadii gooye? Ereygaasaan uga jeeday. Adiga oo laandheera ah Warsangeliyow oo nimanka sheeganhaya Sanaag saddex degmo, lixda degmo ee degmo ay tahay Ceergaabo, lixda degmo ay tahay saddex nimanka la yidhaahdo waxaale baa laygu yidhi waxaa gooni ule Warsangeli. Carruurtoodii maatidoodii baana magaalada lagu laynhaya. Gurmad baan jirin, dhaqdhaqaaq baan jirin, isxilqaan baan jirin. Idoorkuna waxay ku doodahayaan nabadgelyada magaalada Warsangeli ha loo dhiibo oo Warsangeliye yihiin soo harti ma ahaa. Ilaahayow ma dumaalo naaguhu ninay nolol ku dayrshaane. Nabadgelyada hala igu dhibe hebel haddaad maqasho waa nin la hubsaday. Cajiib. Waa shan degmo haa, adaa khalda, adaa cadna aadan, waa runtaa. Shan degmo, saddex Warsangeli baa leh, midna Dhulbahantaan u malaynayaa, maya, midna waxaa leh Idoorkaale miyaa mid mise Dhulbahantaa leh, ma kala aqaano labadaanu, laakiin saddex inay leeyihin baan oga. Iyagoo Harti ah oo magaalada nimankii sheeganaya majority-ga ka ahaa ee Harti ah, saaka in la yidhaahdo nabadgelyada idinkaa laydin dhiibo oo carruurtoodii iyo maatidoodii xabadda laga dhacayo oo inaba ayna diiraynin. Ilaahu heerka bini aadamka hayna gaadhsiinin. Arrintu halkaasay maraysaa. Taa aan ka gudbo, taa halkaan kaga gudbo. Waxaan arkahayay Mid Liibaan la yidhaahdo oo dhiilar ah. Anuu ninka isagoo hadlayo markaan arka laba jeer iyo waxaan gartaa dantiisu waxa ay tahay oo fadhiisan waayey. Waxaan u malay 12 jeer shalay live uu soo galay. Wuxuu leeyahay khamri baynu gadanaynaa, Dhulmaanta waad waalantihiine, annaguna bacaan ku soo shubanaynaa. Dhulmaanta ma waale eh, idinkaa waalan, idinkaa darooga cunay, idinkaan miyir qabin. Xabaddu marka ay neefka idaha markii la gowraco wanka unbay indhihiisu cirka arkaan baa la yidhi, ilaa xabadu idinku dhacan ee idinkaan miyirsanin. Shalay bay ahayd, maantana tii baa socota. Shalayna waa tala xunayd, maantana waad orod xun tahay ninkii la yidhi oo kalea tii. Wuxuu leeyahay annagu haddaannu Habar Yoonisnahay ama Garxajisnahay idinma aanaa dilin ee dawlad baa idin dishay. Dawladdu xaggee joogtaa? Adugu waxaa tahay qabiil Idoor la yidhaahdo, isaguna waa qabiil Daarood la yidhaahdo. Haddii Muuse Cabdi, haddii Sacad Yoonis ay yihiinna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante. Adigoo Habar Yoonis iyo nimankii la odhan jiray Naalaye Axmed Simahayana waa ku arkahayey. Waxbaba kama qabno oo Ilaahay baa yaa adiga yaa kugu cidhiidhiyey wax walba. Wuu hadlaaya, wuxuu leeyahay haddii dawladdu idin dishay maa dawladda dishaan? Kuwii Laascaano dadka ku leynayay ma qabiil ka maqnaa oo Idoora jiray? Maya. Oo aduguna qabiil Idoor la yidhahdaa tahay, iyaguna waa qabiil la yidhaahdo Dhulbaante oo Daarood ka sii ah. Haddii aad Somaliland tahayna waa SSC. Kuwa lagaa dilay adigana waxaa dishay SSC ee howsdaad say tahay marka arrintaas. Adiga kuwa lagaa dilayna SSC baa dishay ee ma dilin shacab. Ya dee Ciidagala soo Garxajis maaha, waa isku mid, waa isku qolo. Maxay macnaa ii samaynayaan aniga? Isagaa ugu qaylo badane oo af labadii dhawaaqaayay. 12 jeer buu live soo galay. Waxaad garanaysaa oo actionkiisa iyo body language-ka sheege laga baqay. Dhulbaanta waa laga baqay in ay kaadidu ku dheggan tahay. Sakiir iyo kabiir wixii Garxajis sheeganaya media ay taagan yihiin. Haddii aad waxaa idinku dhacaydan afgodbeed baa lay nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kuguma daro. Shalay bay ahayd, shalay tii aad media wada taagnaydeen, waxa idin dhex heshiisayna waad ogtihiin. Maantana waa tii hal nin afgodbeed oo hadlahayo oo Dhulmaanto caytamaya miyaad arteen? Maya, ma arag anugu. Hal nin oo Daaradoo caytamayana miyaad arteen? Maya, ma arag. Kii madaxiisa aad moodaysay dameer 6 jir ah oo malka ka fulahaya, mabeekee baa la odhan jiray, oo leh Dhulbaanta wuxuu ahaanayaa ree hebel. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ii doorow, hadalkaan dhegayso, nin iga dambeeyana ha weydiinin. Laascaana iyo gobolka Sool iyo Dhulbaanta inuu iidoor ahaade waxaa kaaga dhow